Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah deegaanada Jiidaliyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag oo dagaal ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwantay halkaasi ku sugnaa. Khasaaraha dagaaladaasi ka dhashay gelinkii dambe ee maalintii shalayta ahayd. Dhanka kale, dagaal baaxad loo gelinkii dambe maalintii shalayta ahayd goor casarliiqa ka qarxay duleedka magaalada Buuhoodle. Khasaaraha labada dhinac kala gaadhay iyo sidoo kale maleeshiyada huwanta iyo xogaga madaniga ee SSB oo halkaasi isku fara saaray. Tirada gaadiidka iyo sidoo kale maxaabiista ay kala qabsadeen ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ay halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dagaalka ay maamul goboleedka Puntland ku qaadeen kooxaha Shabaab iyo Daacish oo xilligani maraya halkii ugu sarreysay, iyo sidoo kale tiro maxaabiis oo ciidamada maamul goboleedka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo maamulka Awdal State ama jabhadda Awdal State xilligan wadahadal toosa la furtay. Wadahadalku halkuu ka bilaabanayaa se maxaa lagu lafaguri doonaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya kulan ku qaatay xarunta dalka Itoobiya Addis Ababa, maxay ka wada hadleen? Arrimihii badda cas iyo sidoo kale bixinta Saylac iyo Lughayo miyuu ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku faaqidi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Aan ku bilaaba duleedka magaalada Buuhoodle ayaa gelinkii dambe maalintii shalay tahayd israsaaseyn koobani ku dhex martay maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale xoogaga madaniga, iyagoo laba ciidan oo korjoogta ay halkaasi ay ku kulmeen ayaa sababtay in ay isdhaafsadaan rasaas kooban, islamarkaasina halkaasi ay ka dhacdo tiro dhimasho iyo dhaawaca. Dagaalka ayaa socday muddo saacada, intaasi kadibna waxaa lasoo kala gurtay dhaawaca iyo sidoo kale meydka, waxaana xilligani deegaanadaasi laga dareemayaa sansaan colaadada xoogan. Dib mar deegaanadii maalintii shalay tahay dagaaladu ka dhaceen ayaa dib waxa uga gurtay maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadeedii, islamarkaasna xilligan ama subaxii hore saakaha ayay gaadheen deegaanadaasi xoogaga SSB, waxaana xilligani gacanta ku hayo xoogaga madaniga iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo isgarabsanaya. Si kastay haataba, deegaanadan waxaad moodaa xilligan in mar labaad dagaala dib uga soo qarxeen, islamarkaasina ay xilligani dib u bilaaban doonto xiisadii colaadeed ee bilihii lasoo dhaafayba halkaasi ka dhacaysay, taasi oo labadii isbuucee lasoo dhaafay ka degtay deegaanadaasi. Somaliland tan iyo hadda wax wara kamay soo saarin dagaalkan dhex maray labada dhinac maalintii shalay ta ahay, balse subaxa saaka ayaa laga dareemayay guud ahaanba deegaanadaasi dhaqdhaqaaqa colaadeed. Sidoo kalena waxaa dib u soo laabtay dadkii gelinkii dambe ee shalay taaha ka qaxay deegaanadaas oo u badnaa reer guura. Sidoo kale tuulooyin laga maata baxay habeenkii xalay taaha ayaa laga dareemayay subaxa saaka in dib lagu soo laabanayay, inkastoo xaaladda colaadeed tan iyo hadda ay ka taagan tahay oo Somaliland ciidamo tiro badan kusoo guraysa deegaanada Galgal iyo sidoo kale Shangeed iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dhanka kale, haddaynu eegno gobolka Sanaag, maalintii shalay tahay waxaa ka dhacay dagaalo xoogan, kuwaasi oo dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Somaliland ayaa la wareegtay gacan ku-haynta deegaanada Goof, Jiidali iyo sidoo kale Dibuqarax, halkaasi oo dagaalo ay ka dhaceen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Bal dagaaladaasi u dhexeeyey ciidamada huwanta ee maamul goboleedka Puntland, kuwa SSC Khaatumo, kuwa Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga. Dagaaladaasi oo sababay in laga qabto tiro maxaabiisa oo gaadhaysa 111 iyo sidoo kale gaadiid gaadhaya dhowr iyo toban baabuur oo ay kaga tageen deegaanadaasi kadib markii dagaalkii halkaasi ka dhacay dib ugu jabeen. Ciidamada militariga Somaliland oo deegaanadan dib uga soo baxay ayaa maalintii shalay tahay dib ugu laabtay, tan iyo haddana gacanta ku haya deegaanada Jiidali iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga. Xukuumadda Somaliland oo war arrintaasi kasoo saartay ayaa sheegtay in qeybaha ka hadhay gobolka Sanaag xilligan ay doonayso inay guud ahaanba gacanta ku dhigto, islamarkaasna ay kala wareegto xilligan maleeshiyada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanadaasi. Dhanka kale, SSC Khaatumo oo war ka soo saartay ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin mar labaad inay duulaan dib ugu qaadaan gobolka, islamarkaasna ay qabsadaan daantood iyo sidoo kale dhanka ay ka degaan. Dhanka kale, gaadiid fara badan oo ay leedahay beesha Warsangeli ayaa xilligan kasoo dhaqaaqay dhankaasi magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Baran, kuwaasi oo kusoo wajahaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna doonaya guluf dagaal halkaas inay kusoo qaadaan. Waxaanad moodaa gobolka Sanaag inuu gelayo xaalad cakiran oo mid dagaala, islamarkaasna sababi karta qax iyo sidoo kale dagaal dambe iyo dhimasho dambe oo halkaasi ka dhacda. Waxaanad moodaa guud ahaanba labada dhinac inay u diyaargaroobayaan siday u kala calaf qaadi lahaayeen gobolka Sanaaga.
Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaanay lafagureen heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed dhex maray, kaasi oo xilligan la dhammaystiraya, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud ogolaansho buuxa uu siiyey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu saxeexa la qaadan karo Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, dekeda Saylac, Lughaya iyo sidoo kale Bulaxaar ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u ogolaaday dowladda Itoobiya, waxaana isku afkarteen dalka Itoobiya wax kastoo ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya inuu u fududayn doono Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aan waafaqaynin ololihiisii baddeenu iima ah ee hore u waday xilligay Muuse Biixi Cabdi uu badda u hibeeyey dalka Itoobiya. Waxaa muuqata xilligan kala qaybsanaanta iyo sidoo kale isku afkaarta siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale wejiga shacabka ay tusayaan oo ah inay Itoobiya tahay cadowga koobaad ee guud ahaanba geyiga Soomaalida. Xilliyada ay iyagu shirarka iyo sidoo kale kulamada gaarka ay la qaadanayaan ay shacabka ugu tilmaamayaan inay yihiin dal ay deris yihiin, walaala yihiin, abaal loo galay. Sidoo kalena xilligan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dacwoonayo inuu heshiis ganacsi la saxeexanayo dalka Itoobiya, balse heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay galeen tan iyo haddaan waxba laga bedelin, ee indhaha shacabka oo keliya la tusayo in xilligan dowladda Itoobiya ay heshiis ganacsi la saxeexatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo la ogsoonaa inay qayladhaan dheer u dirtay guud ahaanba geyiga Soomaalida markii dowladda Itoobiya ay heshiiska la gashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaad moodaa xilligan guud ahaanba inay xukuumadda Soomaaliya ka tanaasushay arrimahaas, islamarkaasna ay qaadatay go-aanka ah in ay dhinac kastoo ay noqotoba ogolaato doonista Itoobiya. Qodob dastuuri ayaa laga dhigay in dowladda Itoobiya ilaa ay ka laabato go-aanka Somaliland ama heshiiska Somaliland ee la gashay aan waxba laga qaban karin, balse waxaad moodaa xilligan inuu tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna uu Abiy Axmed ugu tegay gurigiisa si uu ugu soo saxeexo badda iyo beriga qaybo ka mid ah oo ka mida dhulka Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaalida, khaasatan Saylac iyo sidoo kale Bulaxaar iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Awdal. Dowladda Itoobiya ulajeedkii hadafka ugu weyn ee ka leeday deegaanada Soomaalida ayaa waxay tahay sheegasho ay sheeganayso dhulka xeebta, islamarkaasna xilligani ay doonayso inay deegaanadaasi gacanta ku dhigto oo aanay dib Soomaalidu ugula tartamin. Si kastay ahaataba, xilligan dowladda Itoobiya waxaad moodaa hadafkeeda 300 ee sano kusoo fikeraysay inuu xilligan u rumoobiyo aanay qaadan doonto dekedaha ay sheegata lahaanshahooda ay ka mid tahay Saylac, Lughaya iyo sidoo kale Bulaxaar. Sidoo kalena hadda xilligan xitaa ay ku doodayaan dadka Itoobiyaanka ah inay iska leeyihiin dekeda Berbera. Dowladda Itoobiya oo xilligan aad moodina ka qaybsanaysa kala afkaarta iyo sidoo kale kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani ku beeray afkaarta kala duwan ayaa fushanaysa hadafyadeeda xilligan u jilcay, kaasi oo ay waday tan iyo dowladdii kacaanka burburkeedii 1991-kii. Muddo 34 sano kadiba dowladda Itoobiya xilligan waxaa horgelaya ajendayaal iyo qorshayaal ay ka lahayd dhulka Soomaalida. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ayna geegayn. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan. Halkaa nagala socota Gurmad Media.